Salaama daawadayaal, halkani waa janalka wararka ee Soomaali News. Ku soo dhawaada timinteena maalinimo. Qodobada ugu waaweyn waxaa qaybka wararkii ugu dambeeya dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso iyo baraka xoogan oo ka bilowday. Madaxtooyada maamulka Puntland oo war xasaasi ah ka soo saartay dagaalka Boosaaso kuna eedeysay agaasimaha ciidanka BSF Maxamuud Cusmaan Diyaano. Ra'iisul Wasaare Rooble oo shir degdeg ah isugu yeeray golaha wasiirada xilli uu soo shaabaxay khilaaf xoogan oo kala dhexeeya Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay taliyayaasha ciidanka iyo maamulka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale taliska Africom oo war ka soo saaray dagaalka magaalada Boosaaso, baaq degdegana u diray dhinacyada halkaasi ku dagaalamayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku faahfaahi doonaa, diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo aynu faahfaahintooda bilowno. Haddaanu ku hormarno magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, maalintii saddexaad ayuu gala dagaalka halkaa ka socdo, iyadoona lagu guuldaraystay heshiisyadii nabdeed ee la dhex dhigay labada dhinac. Magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, waxaa xalay mar labaad ka qarxay dagaal xoogan oo labada dhinac u dhexeeyo halkaa isku horfadhiyey, iyadoona ka dhashay khasaare xoogan oo labada dhinac soo kala gaaray, kaas oo u dhexeeya ciidamada ka kala amar qaata madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale kuwa taamacsan agaasimihii xilka laga qaaday ee BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Dagaalka ayaa dhowr jiho oo magaalada ka dhacay, waxaana inta ugu badan uu ka dhacay xaafadda Ridwaan ee u dhow taliska ciidanka BSF. Dagaalkaas ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoogan oo soo kala gaaray labada dhinac, kuwaas oo isbitaalada magaalada la gaarsiiyey, inkastoo si dhaba aan loo xaqiijin karin inta rasmiga ah uu la egyahay. Waxaa sidoo kale barbar socday in khasaare xoogan uu soo gaaray dadka shacabka ah, iyadoona dhowr xaafadood uu hoobiya haleelay, kuwaas oo khasaare kala duwan ay ka dhasheen. Dadkii ugu badnaa ayaana waxay ka barakacayaan magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari, halkaa oo maalintii saddexaad oo xiriira ay ku dagaalamayaan ciidanka Puntland iyo kuwa taageersan agaasimihii xilka laga qaaday BSF. Waxaa magaalada Boosaaso daafaheeda lagu arkayaa dad barakacaya, kuwaas oo gaadiid wata, halka kuwo kalena aysan awoodin oo lugeynayaan si ay uga badbaadaan waxyeelada kasoo gaari karta dagaalka ciidamadaas u dhexeeyo. Waxaa fashilantay nabadii iyo xabad joojintii horey lagu dhawaaqay shalay gelinkii dambe way aqbaleen labada dhinac Puntland iyo BSF, iyadoona xalay xilli dambe oo dagaal culus magaaladaasi ka qarxay. Dadka barakacaya ee Boosaaso ku dhaqan ayaa muujinaya walaac ku aadan in dagaalku xoogaystay, waxaana jiray dad horay fara badan oo uga barakacay magaalada Boosaaso. Dhammaanba xarumihii ganacsi oo muhiimka ah ee magaalada ayaana xiran, mana jirto wax isku socda oo gudaha magaalada adeegsan karo, maadaama ciidamadii dagaalamaya ay isku hor fadhiyaan. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa noqotay mid aad u walaac badan looga muujinayo, maadaama bulsho badan ay ku sugnayd islamarkaana waxyeelo xoogan dagaaladaasi ay kasoo gaareen. Dhinaca kalena, madaxtooyada Puntland ayaa war xasaasi ah ka soo saartay dagaalka ka socda magaalada Boosaaso. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa mar kale looga hadlay xiisadaha dagaal ee haatan ka taagan magaalada Boosaaso, taas oo u dhexeysa ciidamada maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale BSF. Puntland ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in agaasimihii xilka laga qaaday ee hay-adda BSF uu horinayo colaad ka dhacaysa Boosaaso, islamarkaana uu hoobayaal la dhacaya magaaladaas oo khasaare xoogan sababay. Sidoo kale waxay Puntland ay shaaca ka qaaday inay mar waliba ka go'an tahay ilaalinta iyo dowladnimada iyo sidoo kale sarreynta sharciga. Qoraalka ayaa sidaan u qornaa: Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed waxaa mar walba ka go'an ilaalinta dowladnimada ku dhisan sarreynta sharciga. Puntland waxay caddeynaysaa in agaasimihii hore ee BSF horinaya colaadda ka dhacaysa magaalada Boosaaso, isagoo aan si kala sooc lahayn magaalada ugu duqeynayo hoobiyaal ka mid ah hantidii BSF ee laga sugayo inuu xilkeeda wareejiyo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Puntland. Qoraalkan ayaa sidoo kale madaxtooyada Puntland waxay ku sheegtay inay doonayso in si nabad ah lagu dhammeeyo xiisadda ka dhalatay xil wareejinta agaasimiha hay-adda BSF ee haatan Boosaaso ka taagan. Ugu dambeyntii, maamulka Puntland ayaa ku celiyay in waqti la siiyo dadaalada nabdeed ee haatan ka socda halkaasi, islamarkaana dhankeeda ay qaadayso wixii tallaabo ah oo lagu fududeynayo wadahadaladaasi. Haddaba, si loo dhiirigeliyo sii wadida xalka nabdeed ee lagu dhameynayo xiisadaha iyo xil wareejinta mas'uuliyadda iyo hantida BSF, Puntland waxay ku celinaysaa in waqti la siiyo dadaaladaasi lagu jiro si nabad ah lagu dhammeeyo xaaladda Boosaaso ka taagan. Waxayna Puntland ay qaadaysaa wixii tillaabooyin ah ee lagu fududeynayo dadaalada socdo, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka hoggaanka sare ee maamulka Puntland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo horey BSF qoraal ay soo saartay ku sheegtay in lasoo weeraray ciidamadeedana.
ay iska difaaceen, islamarkaana ay ku jiraan difaac adag, aadna uga xun yihiin waxyeelada shacabka iyo barakacooda. Mas-uuliyaddaasna waxay dhankooda dusha u saareen maamulka hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Labada dhinac ee dagaalada kale hogaaminaysa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo ciidamadii qaar ka amar qaataan, iyo agaasimihii hore ee xilka laga qaada BSF Maxamuud Cusmaan Diyaano ayaa midba midka kale ku eedeynaya in mas-uuliyadda wixii ka dhacay Boosaaso iyo dagaalada haatan looga qaxayo uu dhabar ka saaran doono. Hadalkii isimada Puntland iyo waxgaradka kale ee maamulkaasi ayay shalay soo saareen ee ku aadanaa in dagaalkaasi wadahadal loo bedelo ayaa buray, maadaama ciidamada xalay isweerareen islamarkaana khasaare xoogan labada dhinac ay soo kala gaaray. Dhinaca kale, taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa ka hadlay dagaalada maalmihii dambe ka socday magaalada Boosaaso ee u dhexeeya Puntland iyo BSF. Taliska Africom ayaa sheegay inay aad uga walaacsan yihiin dagaalada halkaasi ka socda, waxayna dhinacyadaas ugu baaqeen in xaaladda wadahadal loo bedelo, islamarkaana dagaalkaas uu yahay mid loo fursado sii kara ururada ka dagaalama gudaha Soomaaliya oo ka faa'iideysan karo. BSF waa ciidanka ugu awooda badan Puntland ee jooga, islamarkaana la dagaalama ururada nabadiidka ah. Aad ayaana uga xunnahay in ciidamadii maamulka la iska horkeeno. Taliska Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa taageero dhaqaale iyo mid militariba waxa uu siiyaa ciidamada BSF, kuwaas oo lagu talagalay inay la dagaalamaan ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Africom ayaa sidoo kale labada dhinac si degdeg ah ugu baaqday in dagaalka loo soo afjaro, wadahadalna arrinta loo bedelo si xiisada Boosaaso ka taagan loo damiyo. Ciidanka BSF qoraal dhankooda war-saxaafadeed ay ka soo saareen dagaalka Boosaaso ayay ku sheegeen in wixii la dhigtay ee ballan ahaa uu ka baxay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo ahayd in xaaladda Boosaaso wadahadal loo bedelay islamarkaana labada dhinac ay u gardhiibtaan isimada Puntland. BSF ayaa xustay in weerarkii xalay ka dhacay Boosaaso oo ay ka dambeeyeen ciidamada Puntland islamarkaana si gaadma ah loogu qaaday, taas oo Xuseen inaysan haatan jirin gardarrada mas-uuliyad darrada taal Puntland cid looga dacwoodo, waa siday hadalka u dhigeene. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir degdeg ah isugu yeeray golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya xilli uu soo shaacbaxay khilaaf xooggan oo u dhexeeya isaga iyo Farmaajo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulan degdeg ah maanta isugu yeeray inay isugu yimaadaan golaha wasiirada xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana shirkaasi looga hadli doonaa inta badanba arrimaha doorashooyinka iyo khilaafyo muddooyinkii dambe ka dhex taagnaa labada xafiis ee dalka ugu sarreyso. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la qorsheynayaa, sida aynu xogaha ku helnay, in qaar ka mid a golaha wasiirada isku shaandhayn ku sameeyo, sidoo kalena taliyayaasha ciidamada qaar, sida ay xogta sheegayso, xulalka ka qaadi doona, inkastoo aan si dhaba loo cadday karin cidda ay yihiin taliyayaashaasi. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa wasiirada ku amra maanta in dhammaantood fadhiga ay soo xaadiraan, islamarkaana kulankaasi looga hadli doono qodobo dhowr oo xasaasi ah. Kulankii ra-iisul wasaare Rooble isugu yeeray xukuumadda golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku soo aadeysa xilli xalay madaxweyne Farmaajo oo kulan dhankiisa la qaatay saraakiisha ciidamada ugu sarreyso iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo arrimo dhowra kala hadlay. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo waxaa maalmihii dambe aad u soo shaacbaxay khilaaf xooggan oo labada mas-uul ka dhexeeyo. Khilaafkan ayaa waxaa sabab u ah inta ugu badanba dhanka doorashooyinka, maadaama la sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu qaaday tillaabooyin oo Farmaajo farxad gelin. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay maalmihii dambe in ay culaysyo xoogan kaga imaanayaan dhinaca Villa Soomaaliya, taas oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. 27-da bisha Diseembar ayaana la qorsheynayaa in Muqdisho uu ka furmay shirka golaha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka. Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka ra-iisul wasaare Rooble xilligan iyo Farmaajo soo kala dhex galay, iyadoona dalka uu ku jiro doorasho xaaladeeda adag tahay oo muran badani sababtay muddo badanna soo socotay. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Farmaajo ayaa xalay kulamo la qaatay taliyayaasha ciidamada ugu sarreyso iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliska, nabad sugidda iyo gudoomiyaasha degmooyinka iyo sidoo kale taliyayaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo iska xog wareysteen xaaladda amni, bilicda magaalada, dhaqaalaha iyo fayadhowrka gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa ka digay saameynta maandooriyaha uu ku leeyahay xasiloonida iyo horumarka dalka, waxaana tilmaamay in muhiimadda ay tahay in la xoojiyo wada shaqaynta bulshada caasimadda iyo maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga si looga hortago loogana wacyigeliyo bulshada khatarta soo xoogaysanaysa ee maandooriyaha ku leeyahay nolosha bulshada iyo tan amni intaba. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay siduu uga xun yahay falalka magac dilka ku ah laamaha amniga ee mararka qaar ay kula kacaan shacabka Soomaaliyeed askar aan fahansanayn mas'uuliyadda ka saaran dadka iyo dadka Soomaaliyeed badqabkooda.
Waxaana faray taliyayaasha heer federaal iyo heer degmo ee gobolka Banaadir inay gacan bir ah ku qabtaan cid kasta oo falalka noocaasa ku qabta, maadaama ay soo badanayaan falalka la xiriira in si macno la'aan ah lagu dilo dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugan ee waxbaratay. Dhankooda gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, taliyayaasha xoogga booliska, nabad sugidda iyo gudoomiyaasha degmooyinka ayaana la amray in si wadajir ah looga shaqeeyo xaaladda guud ee amniga iyo dib u dhiskii horumarka gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhinacyadan ugu baaqay in la iska kaashado horumarka dalka lana suurtageliyo intii doorashada socotay in si nabada dalka ugu soo dhammaato, taas oo cid kasta oo lidku amniga gacan bira lagu qabanayo. Inta ayaana kusoo gabagabaneynaa saaxiibayaal tabinteena aad kala socoteen channelka wararka ee Somali News. Intaa warkan war lamida ku kulmi doona waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.